Carwo ganacsiyeedkii toddobaad ee Somaliland ayaa si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa, waxaana loo sameeyey munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen wasiirka ganacsiga, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, wasiir ku-xigeenno iyo ganacsato kala duwan. Munaasabadii halkaasi loogu qabtay carwada ganacsiga toddobaad ee Somaliland ayaa laga soo jeeday hadalla dhinacyo badan taabanaya, waxaanay u dhaceen sida tan.
Safaaradda Turkiga mas-uuliyiinta ka socda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyin, salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Takaful Insurance of Africa, maamul ahaan, wakiilayaasha, howlwadeennada, shaqaalaha dhammaan, waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu ku soo qayb galno carwada toddobaad ee Somaliland sannadda 2015 ee magaalada Hargeysa. Runtii waxaan isleeyahay intaanan adeegyadayada aanan soo bandhigin, waxa aanu ku faanay
Caasimadda, gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac, qunsulka guud ee Turkiga, marti sharafta kale ay nagala soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno ee carwadan oo ah tii toddobaad ee lagu qabto Somaliland, oo lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ganacsatadu ay soo gudbiyaan ay macaamiishooda ugu talagaleen. Runtii waan ku faraxsannahay shirkad ahaan inaan ka soo qayb galno carwadan, annagoo kollay si aad nooga barateen.
Wafdi ka socda rugta ganacsiga ee Puntland oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland iyo ganacsatadii waaweynaay, si ay inoola eegaan oo muxuu ahaa ay u arkaan horumarkaynu gaadhnay iyo muxuu halka dalkeennu maray iyo carwooyinkanu qabsanay. Waxaa kaloon iyagana runtii aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, shirkadda Somcable wayna salaamaysaa. Haddaan kusoo dhowaado, waxaan kaloo mahadnaq u jeedinayaa madasha sharafta leh ee kasoo qayb gashay halkan ee iskugu jirta rag iyo dumarba, madax iyo ganacsataba ah. Haddaan kusoo dhowaado shirkadda Somcable, waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb qaadano madashan maanta ee ah carwadii shanaad ee qabato muxuaha rugta ganacsiga iyo AOA. Horena waan uga soo qayb galnay.
Carwooyinka noocana Dahabshiil Group ahaan runtii waanu dhiirigelinaa, qaybta ugu weynna waa ka qaadanaa. Runtii barnaamijyada noocana waa runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb galo ganacsatada, macmiisha.
People of Somaliland know us as individual companies such as SBI, Milgo, Peskin, DHL, or ISS. But today we are here as the GSK Group, Gelle Sarhe Koshi. It's a group of 25
East Africa Chamber of Commerce, Pan Africa Chamber of Commerce, safiirka Turkiga iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda iyo ganacsatada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay in carwadii toddobaad uu soo qabanqaabiyey rugta ganacsiga iyo muxuu ahaa kambaniga AOA in lagu qabto Hargeysa markii toddobaad. Annaga farxad weyn bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay ganacsatada ka soo qayb gashay. Run ahaantii sanad walba
Ee ah carwadii nationalka ahayd oo ay soo qabaqaabiyeen rugta ganacsiga iyo sharikadda AOA. Runtii annaguna wasaaradaha la qabaqaabinay, waa se mandatekooda. Carwadani runtii way ka duwan tahay carwooyinkii hore, waanay ka weyn tahay runtii, oo si wanaagsan baa loo soo abaabulay. Faa'iidooyinkeeda runtii carwooyinka waxaa ka mid ah in horta dadku isdhex galo.
Carwadan ganacsiga Somaliland ayaa noqonaysa tii toddobaad, iyadoona halkaasi laga soo jeediyey hadalla dhinacyo badan taabanaya oo ku aadan dhanka ganacsiga iyo horumarinka. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.